Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa maalmahan gaariga ayay ka dhex shidan tahay, xoogaa mashquulka ayaa iska batay, waaynu kala maqnayn. Arrin yar oo kasoo cusboonaatay Welcome Corps ama Group 5 ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horey dhowr jeer waxaan idinku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken, oo isagu ahaa mas-uul horaantii sanadkan bishii koowaad mashruucanba ku dhawaaqay, in wasaaradda arrimaha dibadda laga sugayay in arrintan ay ka hadasho. Hadal kooban oo isagoo barnaamij kale oo qaxootiga ka hadlayey ayaa arrin yar oo Welcome Corps la xiriirta uu ku soo daray. Marka waxaan rabaa bal arintaas inaan idinla wadaago. Ma ahan inuu shaaciyo xilliga ay bilaabanayso, laakiin xogaa ayuu halkaasi waxa uu muujiyey barnaamijkaas dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday iyo arrimahaasi la xiriira. Marka hore wuxuu ka hadlayey barnaamijkan loogu magacdaro Tent Partnership for Refugees, macnaha waa hay'ad dadka qaxootiga ah tababar siisa, islamarkaana shaqooyin kala raadisa hay'adaha ama kambaniyada waaweyn, oo shir Yurub ku qabsanaysa. Waxa uu yidhi hay'addan uu mahad celiyey, waxauu yidhi qaxooti fara badan ayay shaqooyin la raadiyeen, islamarkaana shaqooyin ay la heleen. Waxana uu sheegay in ay muujiyeen dadkii qaxootiga ahaa oo shaqooyinka inta la tababaray shaqooyinka lala raadiyey in kambaniyadii shaqaalaysiiyey ay faa'iido badan ay soo geliyeen. Marka waxauu yidhi dadka qaxootiga ah waa dad haddii shaqo la siiyo si wanaagsan u shaqaysanaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda wadamada Yurub in dhammaadkii sanadkii dhammaad ilaa iyo 12 milyan oo qaxooti ah ay wadankaasi joogeen, oo 7 iyo 7.5 milyan oo ka mida ay yihiin qaxootigii Ukraine ee ka soo cararay oo dagaalkii Ruushka ka soo cararay. Marka waxa uu yidhi hay'addan la yidhaahdo Tent oo dhinaca qaxootiga tababarka siisa shaqooyinka, islamarkaana kambaniyada waaweyn shaqooyinka kala raadisa, ayaa waxauu yidhi howl wanaagsan ayay qabteen. Wasaaradda arrimaha dibaddana shaqada muhiimka ah oo wado gacan ayay ka siinaysaa oo ay ku taageeraysaa, isagoo sheegay sidoo kale hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR in ay sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay lacag 2 bilyan ah ee dowladda Maraykanka ay ugu deeqday. Marka waxuu yidhi ilaa iyo 100 kambani oo ah shirkadaha waaweyn ayaa waxay ballan qaadeen inay shaqooyin siinayaan qaxootiga, islamarkaana hay'addan marka Tent la yidhaahdo waxay u diyaarinaysaa dadkaasi in qaxootiga ah in tababar la siiyo, kadib markii tababarkaasi la siiyo kambaniyadaasi shaqooyin lagala raadiyo. Kambaniyadaas waaweyn waxaa ka mid a Amazon ayaa ka mid a, Microsoft ayaa ka mid a. Adiga shirkadaha waaweyn ayaa waxaa laga rabaa in ay gacan ka siiyaan ama tababar markii la siiyo ay aqbalaan qaxootigaasi in ay ka shaqeeyaan kambaniyadooda inay ka shaqeeyaan. Marka wasiirka arrimaha dibadda muuqaal kooban oo ilaa iyo 3 daqiiqa ayuu u duubay barnaamijkaasi iyo sida uu u taageersan yahay hay'addaasi tababarka siinaysa dadka qaxootiga, islamarkaana shaqooyinka kadib kambaniyada waaweyn ay shaqaalaysiinayaan. Shirkan hadda socdana waxaa looga gol leeyahay ilaa iyo 40 kambani ama shirkadood oo waaweyn in ay ballan qaadaan 3da sano ee soo socota marka shirkadan tababar ay siiso shaqaalahaasi in ay shaqooyin siinayaan. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladaha in arintaasi ay gacan ka geystaan iyo kambaniyada sidaas gaarka ah loo leeyahay, bulshada rayidka iyo ganacsiyaduba in ay dadkaasi qaxootiga ah dhinacooda ay ka taageeraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in safaaradda Maraykanku ay ku leedahay wadamada Germany, Spain, France iyo Sweden ay arintan kala shaqaysay sidii qaxootiga shaqooyin loo siin lahaa. Waxaana hadda ku xiga, ayuu yidhi, Ingiriiska iyo Kenya. Kenya qaxooti fara badan oo Soomaaliya ayaa ku sugan. Inta badanna waxaan ognahay in shaqooyinka loo diido dadkaasi amaba isdhexgalka, in walow hadda mar dhow la ogolaaday in isdhexgal ay samayn karaan East African Communitygaasi, qaxootigu ay ka faa'iidaysan karaan. Marka waxa uu yidhi safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Ingiriiska iyo Kenya ayaa hadda arintaasi aan wadnaa sidii aan ugala shaqayn lahayn. Marka arrimahaasi ayuu ka hadlayay, laakiin waxa uu ku soo daray, waxa uu yidhi horaantii sanadkan bishii January waxaan ku dhawaaqnay Welcome Corps ama Group 5, taasi oo dadka Maraykanka ah ee ama baasaboorka haysto ama green cardka Haysto si shaksiyana ay u kafaalo qaadi karaan dadka qaxootiga ah meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waa arrintii Group 5 oo aan horay idinku sheegay. Waxa uu yidhi hadda markaa updateka uu bixiyey waxaa ka mid ah 37 gobol oo ka mid ah gobolada 50-ka ah ee Maraykanka ayay dadku iska diiwaan geliyeen, ayuu yidhi, si ay dadkaasi u soo dhoweeyaan qaxootiga ah. Marka sidaan ii sheegay, wejigii koobaad oo horey ay dowladda Maraykanku u sheegtay bishii lixaad inuu dhammaanayo, waxay u baahneed 10,000 oo qof ilaa iyo 5,000 oo qof oo qaxootiya kafaalo qaada, laakiin dadka isdiiwaan geliyey ku dhowaad 40,000 ayay noqdeen. Marka hadda wasiirku waxa uu yidhi 37 gobol ayaa dadku ay iska diiwaan geliyeen oo gobolada 50-ka ka mid ah, dadka private sponsorshipka ah oo doonaya dadka qaxootiga ee caalamka ka imaanaya in ay kafaalo qaadaan. Marka waa arrin wanaagsan, ayuu yidhi, welina waa ay socotaa. Wasiirku marka wax faahfaahin dheeraada ma uusan ka bixin Group 5 waqtiga uu bilaabanayo, iyadoo hadda wasaaradda weli looga fadhiyo xilliga rasmiga ah ee wejiga labaad uu bilaabanayo, welina aysan wasaaradda arrimaha dibaddu aysan ka hadlin. Waxauu sidoo kale yidhi yoolkii Madaxweyne Joe Biden uu dejiyey oo ah in sanadkan Maraykanku dib u dejin siiyo 125,000 oo qaxooti ah, weli halkeedii ayuu noo taagan yahay, ayuu yidhi, maadaama sida muuqata hadda fiscal yearka dowladda Maraykanka uu bisha Octoobar bilowdo, islamarkaana Sebtembar uu ku egyahay. Marka Julaay iyo Agosto ayaa hadda ka dhiman. Marka ma muuqato marka saasaan ah in 125,000 oo qaxootiya ay fiscal yearkan Maraykan ay imaan karaan. Marka ma dowladdu waxay damacsan tahay marka fiscal yearkan uu dhammaado oo Sebtembar la gaaro in Group 5-ka si rasmiya ay u furto markaasi, mase ka hor ayay furayaan? Agosto ama July midkood ayay ku dhawaaqi doonaan. Taas dowladda ayaa looga fadhiya, laakiin wasiirku waxauu yidhi diiwaangelintu weli waa ay socotaa, ayuu yidhi, oo ilaa iyo 37 gobol ayay dadku hadda iska diiwaangeliyeen. Teeda kale, communityyada waa isdiiwaan geli karaan. Haddii community aad tahay, ama Soomaali ahaw ama Ethiopian ahaw ama Tanzanian ahaw ama Chinese ahaw, haddii aad community tahay waad isdiiwaan gelin kartaa urur ahaan. Markaasi ayaad private dadkaasi Group 5-ka aad ugu dacwoon kartaa. Marka ilaa hadda 12, waxay toddobaadkii hore dowladdu ay ku dhawaaqday ilaa iyo 12 hay-adood oo kala duwan ama urur oo kala duwan inay isdiiwaan geliyeen, islamarkaana dadka caadiga ah oo private citizenskana iyaga nafsad ahaantoodu ay isdiiwaan geliyeen, islamarkaana si ay dadkaasi ay u kafaala qaadaan. Marka sida muuqata dowladdu weli barnaamijka waa ay wadaa, laakiin xilliga rasmiga ah oo barnaamijkaasi uu bilaabanayo dowladdu weli ma aysan ku dhawaaqin, oo iyada ayaa hadda laga warsugayaa xilliga rasmiga ah oo wejiga labaad ee Group 5 uu bilaaban doono. Sida aan horay warbixino kala duwan idinku sheegay, dadku waa inay shan qof noqdaan oo hal meel wada jooga, hal magaalo. Ma ahan inay gobollo kala duwan joogaan. Qofku ama green card haysto ama basaboor haysto micno ma samaynayso. Qofka hadduu xitaa guri dowladeed ku jiro ama dowladdu ay caawiso, micno ma samaynayso. Shantaasi qof lacagta dadka ay keenayaan oo keliya ayaa looga baahan yahay. Xitaa hal qof oo shantaasi qof ka mid ayaa lacagtaasi bixin karo. Ma ahan xitaa shanta qof inay isku daraan lacagtaasi. Haddii hal qof uu awoodo iyaga ka mid a, hadday isku family yihiin, hadday qaraabo yihiin, nooc kastay ahaanayaan ayay noqon karaan dadkaasi shanta qofa. Marka faahfaahintaasi kooban ayuu wasiirka arrimaha dibadda muuqaalkiisaas uu ku sheegay, oo weliba websiteka rasmiga ah ee la soo geliyey wasaaradda arrimaha dibadda, hadalkaasi kooban oo wasiirku yidhi diiwaangelinta Group 5 weli waa ay socotaa. Ilaa iyo 37 gobol ayaa hadda dadku ay iska diiwaan geliyeen, oo weli gobolada Maraykanka ilaa iyo 37 gobol haddii ay gaartay, micnaheeda gobolada Maraykanka 50 gobol ayay ka kooban yihiin. Marka waxaa ka harsanay waxay noqonayaan 13 gobol oo keliya. Inta kale goboladu dadku waa isdiiwaan geliyeen si dadkaasi qaxootiga ah meel kastoo ay caalamka ay joogaan ay u soo dhoweeyaan. Marka sida shanta qof markay dadkaasi keenaan, 3 bilood ayay gacanta ku haynayaan. Calaa qof kasto $2,375 ayaa qof kasta oo la keenayo loogu talagelaya. Tirada dadka aad keenay, shanta qof markay isku tagaan, inta qof ay keeni karaan website-ka kuma cadda Welcome Corps, laakiin shanta qof markay isku tagaan oo dowladda ay la xiriiraan ayaa loo sheegayaa tirada dadka ay keeni karaan. Dadkaasi ma hal meele isla wada joogaan, ma meelo kala duwanay joogaan? Markaas su-aalahaas waxay weydiin doonaan tiimka ka tirsan Welcome Corps. Su-aalahaasi halkaasi ayaa looga jawaabi doonaa, laakiin shanta qof marka hore waa inay isku tagaan. Hadda waxaan maqlayay In qofka uu hay'ad samaysta waayo, ma ahan in hay'ad aad samaysato. Shanta qof marka ay isku tagaan, shantaasi qof groupkooda magac ayay u bixinayaan. Magacaasi, maadaama dad fara badan ay xaraynayaan private sponsorship groupkan ama group fivekaas, waxaa loogu talagalay groupkaasi magaciisa in la aqoonsado. Groupkaasi waxaa la yidhahdaa groupka reer Jaamac Faarax oo kale iska soo qaad, magac u bixi adugu. Marka groupku magac ayuu yeelanayaa si groupyada kale looga garto. Marka ma ahan hay'ad samayso, waxaa samayso ma ahan, groupka oo keliya ayaad magac u samaynaysaa. Marka wixii warbixinaha oo soo kordha, haddii Alla idmo, halkan ayaa idinkala soo socodsiin doonaa. Hadalkaasi kooban ayaa wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken uu sheegay in isdiiwaangelinta weli ay socoto, laakiin ma uusan ku dhawaaqin xilliga rasmiga ah ee wejiga labaad ee group 5 uu bilaabanayo. Xilliga wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dhawaaqdo halkan ayaad kala socon doontaan. YouTube-ka, Facebooka, TikToka, meel kasta ayaan idiin soo gelin doonaa. Marka waad mahadsantihiin. Wixii warbixinaha oo soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.